Shaqadayda hadda waxaan rabaa inaan de shaqadayda soo goobo TikTok, soo maha? TikTok waxa waaye inaa iskaga baxo bay noqonaysaa oo shaqadayda iyo noloshayda sidii waagii hore ahaa. Ha haddeerna waayadan wallah waa ka gaabsaday. Markii digniinta laysii maarta, wallah waa ka gaabsaday, wallah sideedii hore kuma ihi. Yaan soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Haddaa idin soo qabtana dee tuubaraac baa samaynaysaan oo waxaan meesha online baa. Haddeerna wallahi 2 saac iyo 35 bay ii tahay, indhaha xataa cas, ma garatay? Inaan hadda ka dhaco waaye, haddii kale galabta ballankaygii iyo shaqadeydii iyo isku filan waa kuu jeedaa inaadeer, isku filan waa ku arkaa. Thank you. Ya yaa soo qabta? Yaa soo qabtaa? Kaalaya kor. Yaa soo qabtaa? Yaan soo qabtaa dee? Yaan soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaan soo qabtaa dee? Wixiiba niyo gastiga isku soo buuxiyeen. Yaan soo qabtaa hadda? Ubax soo tuurta. Haa, qofkii raba inaan soo qabo ubax meeshu waa buuxiseen. Haddaan isdhaho qofka soo qabo, wuu cararaya, qofka kor buu aadaya. Ee ubax soo dirsada, ubax soo tuurta, ubax soo tuurta, sug, ubax soo tuurta, ubax soo tuurta. Yaan soo qabtay?
Asalaamu calaykum Rashka, ani Niciimaana dhabo barsho wanaagsan.
Soo dhow baa.
Abo, waan fiicannahay walaahi, ma iska waran, maxaa ma fiican tahay?
Waa fiicanahay baa, maasha.
Sidii xalay usoo jeeda haye, shaqadii markaa ka timaaday?
Maba seexan ba laga berinaya.
Walaahi xalay tolo waan kaa naxay markii dhakhtarka aad wacaysay, mid may fahantay. Maskiin, shaqadaadii stressa kugu dhaca haye.
Adee afaaraha ayaa ku yidhi gal. Dhakhtarkan wacay, waxaa ayaa ku yidhi gal afaaraha. Anu waxaasaan idiin soo qaban lahay, moogtahay? Thyroid ayaa dhexda galaysaan dalaq. Aniga horta caafimaadkayga iga wareyso mawaalanta adiga see tahay dheh. Ah, aniga si qurux badan aniga maba ila hadlin be, meel kale aadi, cusbitaal baa aadi. Inaa cusbitaal dhigto ma aragta adiga?
Rashka, waa ku salaama abo.
Waan kaa qaaday, see tahay baa?
Waa fiicanahay abo, xaaladaada?
Wallaahi jawi degan.
Alxamdulilah walahi, maasha Allah. Maxaa haysaa, ii waran?
Wallaahi waa fiicana baa, maasha Allah, jawi degan. Maxaa haysaa adiga?
Khayr walahi, caafimaad.
Ah.
Waa kaa dee, asxaabtaada ma isoo follow gareyn karaan?
Dadkan waa maxay falowga raadinaya? Meesha ma falow raadis baa u timi mase inaa hadasho? Horta kaale, maxaa idinka khaldan walaalayaalow? Waaba idin soo qabanayaa, asxaan baa idin sameynaya. Mid falow raadisa, mid halkaa intee dushaa fariisato commentska hoose nooga akhrisa, mid mataqaanaa cusbitaal nala aada. Malaa maxaa idinka khaldan? Caadi ma hadli kartaan miya? Ya Annaga waa stress lagu furaya walaahi. Waxaa leedahay ma laysoo follow garayn karaa? Annagiiba dadka kama dalbana follow. Annaga ma dhahno dadkana soo follow garaya, maba dhahnaba. Ah, iyadoo 7000 20,000 daawanayso xataa ma dhahno na soo follow gareeya. Fursadda xataa kama faa'iidaysano. Walaalayaal, na soo follow. Adiga komba follow aa rabtaa inaad dhigatid. Anigii qolka lahaa oo 20,000 iyo daawanayso ma dhaho xataa hal maalin xataa ma dhihin soo follow gareeya. Maxaa adiga kaa khaldan? Koombaa rabtaa inaad na dhinac dhigatid. Qof caadi u hadla baa u baahan aniga. Qof caadi u hadla ayaa u baahan. Ah, wallahi horta Soomaalida baa arta fani waaye. Soomaali, qofkii Soomaali ka dhashay oo aan qoslin wallahi ma jiro. Qof aanan qoslin oo Soomaaliya ka dhashay wallahi ma jiro. Soomaalida waa dadka ugu fanisan dunida. Dadka Soomaaliyeed waa dadka dunida ugu fanisan. Ha, waa fani. Haddaa Soomaali aa ku dhex jirto, haddaa Soomaali aa ku dhex jirto, yaa uma baahnidba mataqaanaa filimaanta oo qosol qosolka waxa uma baahnidba. Iyagaa qosol soconaya ah. Bal hadda qof baa soo qabanaysaa, meel kalu aadaya adoo leh walaa xagga ha aadin, xagga aan aadin buu xaggii kalu aadayaaba. I don't know, ma garanayo sababta. Adoo qancinaya, la hadlaya oo u dhaaranaya ba xagga kale lasii aadaya. Ha, waaba qofkan fiiri warkaal. Horta Soomaaliya Ilaahay ma taqaan miya? Soomaalidu horta ma diintaa ku yar oo Ilaahay ma yaqaanin miya? Soomaaliyey ma tukataan miya? War Soomaaliya ma tukataan? Alla ka cabsi ma jiro ya? Maxaa idinka khaldan? Wallahi waxaan isiri dadka kommentiyada qora maba tukadaan baa isiri. Ilaahayna kama horta kaale dadka kommentiyada qora ma shayaadiin baa horta iyo dadka lasoo qabto. Waxaa arkaysaa qof aan followba ma haysto, waxba ma haysto, waxba ma haysto, ma garatay? Maanta dhan 90-ka wuxuu qorayaa comments victim abuu qorayaa, dhararac dhararac dhararac, ma badaalayo. Adiga fiiri, adiga ma ogtahay inaad dhimanaysid? Maalin un baa lagu xisaabinaya, ma ogtahay? Dhibka jooji, dhibka jooji.
War waa ku salaamayaa Beeldaaje Bashkow.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waxay xaalka horna. Adigii Soomaali baa isku weerarsan. Adigii Soomaali baa isku weerarsanayo.
Yaa.
Adigii Soomaali baa isku weerarsan. Hadda mawduucan meesha joogin bay kuu sheegayaan miya? Waa kuwale.
May, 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 may. Aniga Soomaali heshiis baa dhahay, mataqaanaa iskuma wareersan.
Kuwa may Kuwa may kuwa soo qabanaysa, kuwa soo qabanaysa. Foul bay geliyaan, foul bay geliyaan, ma garat.
Ha, maya, arrimo oo aan loo baahnayn bay rabaan inay ka hadlaan.
Waxay haysaa xaaladda ka hor Beeldaaje.
Wallahi alxamdulilah, aniga jawi degan, ma garatay?
Hadda xaafadtii miya?
Ha, aniga inaan seexdaaba rabeeyo oo
Waa xalna waa
Waan saamay Rashkow.
Ah.
Xalna waa adiga lahaa dhowr beri ma seexanay kama dhicin baa adiga lahaa.
Ya.
Warashka waa ku salaamay.
Yaa, waa idinka qaaday, soo dhawaada.
Ayu war, maxaa cusub?
Waxba ma cusba.
Waan garta, xaaladdu waa kala degantay sooma?
No, haa, xaaladdu waa kala degan tahay. Inaan seexdaa rabay, bal soo dhawaada miya Cabdi.
Anigo mid baan kuu sheegaya, dhegeyso horta inaad dhegeyso. Dhow rag ilmaadeeraynu nahay, haddaynaan runta isu sheeginna munaafiqiin baynu wada noqonaynaa, soomadan garan. Hadalladaadii baan dhegeystay galabta.
Maxaa dhegeysatay?
Anigu ma jecli arrintiina ina livekaagii baan dhegeystay galabta, videogii lasoo jarjaray baan dhegeystay. Arrintiina ma jecli inaan ka hadlo oo aan topic ka dhigto. Dad badan baa topicya ka dhigta, ka hadla, falanqeeya, gorfeeya, rogroga, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan ka aamuso arrimahan qoysaska. Sideeda bannaanba inaan bannaanka ka istaagaan jeclaa. Nin dulqaad badan baa tahay sida iga kaa muuqata. Hadalladaadana waxaan ka dareemayey guurti badan iyo garasho badan baan ka dareemayey saad u hadlaysay maanta. Adeerow, marxaladaha noocaas oo kalaa anugu waxaan ku dhihi lahaa ka gaabso, muudka ka gal. Haddaad si private u dhammayn kartidna si private u dhammee, Rashkow.
Maya hadda Maya, ismaqal ma jiraa?
Si fiican.
Ana hadda live-ka waa iska soo galay.
Laakiin uma soo gelin inaan waxyaabo ka hadlo, uma soo gelinba, waa iska soo galay oo keliya toole. Waxa waaye mataqaanaa, waxaan is dhahay bal dad hadda fiiri, ma ogtahay dadkan hadda niyo lambaradeedii baa la soo siiyey, wax soo siiyey ma aqaan, ma ogtahay? WhatsAppkaygii bay hayaan oo ka dhex qadaynayaan, Snapkaygii, Snapka iska badaa, waa public ba, ma garanaysa, iyo Messengerka waxa, laakiin lambaradeedii privateka ahaa baa loo soo daatay, ma ogtahay? So marka live-ka waxaan usoo galay inaan bal Soomaalidan aan iskala hadlo ee aan dhaho war waxba ha iisoo wicinina oo shaqadeeda haddii kale dee lambarka aan haysto iyo maaragtay waa lambar aan contract kusoo qaatay, ma bedeli karo, moogti, ma xiri karo, mar walbana ma xiri karo, iga dhaca marka baan taagana.
Deelaadeer, nambarkaaga fiiri, lagama dhacayo. Dadkii hadday qaybiyaan nambarkaaga waa la soo wacayaa oo nin baraha bulshada ku jira oo caanaa tahay, soomada garan.
Haye.
Nambarkaaga haddii aad dad badan siisid oo dad yacni u qaybisid, mar walba lagu soo wacayaa.
Haye.
Marka waxaa la iska geliyaa silent baa la iska geliyaa, off baa la iska geliyaa markaad shaqada ku jirtid oo kale, markaad hawlo kale, markaad jiiftid oo kale, taleefanka dhan ba switch off lagu sameeya.
Hadda mayde taleefonka waa ku shaqaystaa, soo maha?
Wareerde. Rashkow.
Ah.
New Soomaalida horta iyay ku wareerin horta. Ninka ragga adduunka intuu joogo ilmo un baan ka soo bixin. Wax kaleba waa soo maraan. Waxa u joojin wax ku haystaana ma jiraan. Arrintana dee nin baa lagaa dhigay sa uga dabaalan lahayd. Aday kuu taal. Dhowr iyo 20 jir baa tahay, Yurub jooga, shaqaysta, danihiisa yaqaan, wax dhibaato ku haya waxaan ku wareerinayaan waa la ignore garaya sidii berigii hore bilowgaa sameynaysay. Marka ha u bixinin adeer, keep going, hore u soco, waxaagana xalis, hoos baa loo xalistaa, go'aankaagana adigaa leh. Laakiin dad ha qancin bini aadankan masaakiinta ee TikTok jooga ee waxay sheegaan un bay raadinayaan iyagu. Waxa looma joojiyo in adeer, horaa looga socdaa, danahaaga garo. Anugu intaasaan kuleeyahay aad iyo aad.
Ah, thank you, thank you.
Live-ka faraha badanna iska yaree baan anigu kula talin lahaa.
Maba soo galee.
Saacad ka dhigo, hal saacad, ama markaad breega qaadanaysa shaqadaada, breega sooma qaadatid? Soo 30 daqiiqo maaha breegaaga? Waa meeqa daqiiqo?
War aniga hadda mid baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, anuu hadda live-kan waa soo galay, laakiin ajandaha ugu weyn aan ka damcansanahay baa wuxuu yahay mataqaanaa, waxaan ba taaganahay live-kiina, TikToktiina, wixiina dhan niyo farahan baa idinka qaadayaaye, nagu kala wada baaba taaganahayba. Saacaddaa laga bilaabo, fahanti ya, saacaddaa laga bilaabo anugu waa shaqaystaa. TikTok komba ma dhigto sida caadiga ah, waa shaqaystaa. Dee family baa igu taxalluqa, naftayda iyo familkayga iyo deegaanka aan ka imi baa wax iga sugaya inaan wax ku celiyo. TikTokna anigu danka ma lihi fog, mar walbana waa kusoo celceliya. Haddeerna waxaa laga yaabaaba TikTok inaanan dib aanan usoo gelin, waa macquul moogta. Inaanba soo gelin baa macquula TikTok, wallahi wallahi. Haddeer baa aniga fiidiyodeydii waa yaraayeen.
Maya, waad soo geli kartaa.
May.
Waad soo geli kartaa. Laakiin waxaad yani topicyo kalaad iska geli kartaa, arrimo kalaad iska hadli kartaa, barnaamijyo kalaad ka hadli kartaa.
Mid kale niyo, mid kale jirta, ninka la yiraahdo oo aan iloobay oo rabay inaan u sheego dadka daawanaya. Niyo, shalay galab maqribadii hooyo Soomaaliyeed oo reer Boosaaso ah baa jirtay oo lacag loo aruurinaya, lacag 6000 laga rabay. Marka.